Intaan u shubdhigi lahaa, dhasiida carmad lahayd, intaan ku dhow lahaa.
Fanaxley ficeeda karoon ina Maxamed Cabdi Yurub Geenyo. Nin abwaana baa yidhi: geenyadii dumarkiyo Yurub waxaa helaa haliyey geesiyo raganimo u dheer tahay.
Miyaad u dhamee lahayd intaan dhisa aqal lahaa, miyaad dabarjabi lahayd?
Tani waa Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo. Yurub Geenyo shalay ayaa arooskeeda wuxuu ka dhacay dalkaasi Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti. Waxay isguursadeen ganacsade caan ah oo lagu magacaabo Maxamuud Xarbi Miigane. Guurkooda ayaa ka dhacay ama meherkooda ayaa ka dhacay shalay oo taariikhdu ku beegneed 16-ka bisha 12aad 2019-ka. Yurub Geenyo waa fanaanad, waa qof afgaaban, akhlaaq fiicanna leh. Waxay ku dhalatay magaaladaasi Hargeysa, iyadoona ku barbaartay deegaanka Boorame. Yurub Maxamed Cabdi dad badani waxay ku naanaysaan Sawturaxma. Yurub ma aha markii u horreysay ay guursanayso, dhowr guur oo hore ayay soo martay, carruurna way leedahay. Da'aaddeeda waxaa lagu qiyaasaa inay jirto inta u dhexaysa 40 ilaa iyo 50, 45 a iraahde. Yurub waxaa fankeeda hoosu dhac ku yimid markii ay booqatay sannaddii 2016-ka magaaladaasi Muqdisho, iyadoo aynu u qaaday heesay ku ammaanaysa magaaladaasi. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Yurub deegaanada ay ka soo jeeday Somaliland iyo dadkay ka soo jeeday ee reer Somaliland waxay u qaadeen carro aad iyo aad u daran markii ay kula dhaqantay inay hees u qaaday si bareer ah magaalada Muqdisho, heestaasi oo la yidhaahdo
Magaala madaxdeena Muqdisho, Muqdisho, waa muraayada ka dhex muuqane.
Yurub Geenyo xilligaasi waxay la kulantay cambaareyn badan oo kaga imaatay dadka ay u dhalatay iyo deegaanada ay u dhalatay ee Somaliland, iyadoona ahayd markii u horreysay ee magaaladaasi Muqdisho ay booqato. Fanaanku iyo dhakhtarku iyo wadaadku xuduud ma lahan, laakiin waxaad moodaa sanadadan dambe Soomaaliya in loo yeelay arrimo siyaasadeed. Dad badan oo fanaaniina u dhashay deegaanada Somaliland ayaa booqday magaalada Muqdisho, iyadoona dhibaatooyin badan ay kala kulmeen. Kuwo badanna way iska diideen gebi ahaanba inay booqdaan magaalada Muqdisho, laakiin kuwa Muqdisho markay booqdaan Hargeysa wax dhibaato ah kalama kulmaan. Arrinkaasi ayaa sabab u ah qadiyadda Somaliland oo ah mid gooni istaag ah ee koon u arka qofkii aada magaaladaasi inuu dhibaato ku yahay danahooda, taasina ay tahay mid ay ku saxsan yihiin dadka Somaliland oo isku waafaqsan yihiin. Dad badan ayaa ku dhaliila Somaliland inay dhibaato u geysato dadka aan fikir ahaan qabin fikradda ah midowga ama labada midowga loola jeedo koonfur iyo waqooyi. Dadkaasi ayaa ku dhaliila dowladda Somaliland iyo madaxdeedaba in dhibaato ay ku hayaan fanaaniinta aan xuduudda lahayn. Dhowr mar ayay soo booqdeen dad badan oo fanaaniina u dhashay, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa ka mid ahaa kooxihii Xidigaha Geeska, waxaa ka mid ahaa Nimcaan Hilaac. Yurub Geenyo naftigeeda cafis ayaa loo fidiyey oo Hargeysa waxay ku tagtay cafis loo fidiyey. Taasina dad badan waxay u arkaan qalad weyn ay Somaliland ku dhacday. Fanaaniinta luuqadaha ay ku haysaan ma ahan luuqado Ingiliish ama Carabi ah, laakiin waa luuqad Soomaali ah oo shanta Soomaaliyeed meel walba ay tagaan ayaa gogol looga fidiyaa oo lagu maamuusaa. Yurub Maxamed Cabdi markay Muqdisho joogtay waxay aroostay wiil dhallinyaro ah lagu magacaabo Cabdifataax oo asna fanaan ah oo kana tirsan hobolada Waaberi ee Juniorta, isagoona ay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Yurub Geenyo magaalada Muqdisho waxay joogtay muddo lagu qiyaasay hal sani bar ilaa iyo 2 sano. Waxay imaatay sanadii 2016-ka ilaa iyo 2017-da dhammaadkeedii. Lama garanayo xilliga ay is arooseen Cabdifataax, laakiin waxaa lagu arkay baraha bulshada sawirro qurux badan iyo dad badan oo hambalyanayo. Arooskaasi lama shaacin. Arooskaasi wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wax uura ama owlaada ma aysan isku dhalin. Durbaba Somaliland ayaa ku kacday in gabadhaasi dhibaato loogu geysto baraha bulshada, iyadoona markii dambe ay go'aan ku gaartay inay u noqoto dadkeedii iyo deegaankeeda oo ah Somaliland. Markii ay xagga tagtay waxaa la rumaysan yahay inay isfureen ama ay kala tageen fanaanka Cabdifataax Yare oo markaasi magaalada Muqdisho isku arooseen.
Cabdifataax Yare waa fanaan soo jiidasho leh, kana tirsan fanaaniinta dhallinyarada ee magaalada Muqdisho. Durbe markay Yurub Geenyo imaatay magaalada Muqdisho iyo asaga ayaa xiriir dhex maray, xiriirkaasi oo ah xiriir jaceyl, kadibna uu ku dambeeyey markii dambe inay isguursadaan. Yurub ma aha markii u horreysay ay guursato oo waxay leedahay dhowr carruur ah. Ma qiyaasi karno tiro ahaan inta carruur ay leedahay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inay Yurub carruur leedahay, maadaama aanan ka qiyaas qaadanayno da'da ay jirto iyo in meelo badan ay ka sheegtay inay owlaad leedahay, dhowr guur horena ay soo martay. Dadka fanaaniinta ayaa u badan in guurarkooda hore ay ku fashilmaan midka labaad, xitaa inta badanna laba ama saddex guur ay maraan. Waxaa tusaale idinkugu filan, fiiriya gabdhaha fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Ma jirto gabar fanaan ah, ama waa aad iyo aad ay u yartahay ama waaba dhif iyo qaliil, inta guursatay guurkeedii u horreysay weli ku taagan. Xitaa waxaad fiirisiin hobladii hore ee Waaberi ee dalka soo maray, ee kuwooda waaweynka ee haatan duqoobay 60 jirada ah, midka ugu yar waxay soo martay laba nin ama saddex nin. Ceeb maaha labada qof inay kala tagaan haddii ay isku fahmi waayaan nolosha, laakiin waxaa ceeb ah inay baraha bulshada iska haghagtaan. Cabdifataax ayaa dhowr bilood ka hor ku guursaday magaalada Muqdisho fanaanada kale ee caanka ah ee Shaadiyo Sharaf, iyadoona haatan ay weliba uur u leedahay. Dad badani ma fileynin, xafladana maysa maqal, laakiin arrinkaasi wuu dhacay. Gabadhaasina way isqabaan oo xitaa uur ayay u leedahay. Oo Shaadiyo Sharaf baryahan dambe markay kasoo muuqanayso baraha bulshada iyo YouTube-keeda qaaska ah, waxay soo xirataa jilbaab weyn si ay ugu qariso uurkaasi. Laakiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood way ka wada dharagsan yihiin inay isguursadeen Cabdifataax, loona hambaliyeeyey. Fanaankaasi Cabdifataax Yare ayaa iskoor ku haystaa in laba gabdhood oo aad u cod macaan, dad badanna taageero ku leh, uu isla guursado 2 sano gudahood. Dad badan ayaa u fasiray guurka haatan ee Yurub Geenyo inay duqeedii hore Cabdifataax markuu aroosay uurna loo yeeshay, iyadana ay isturtay ee aroostay ganacsadahani lagu magacaabo Xarbi Maxamuud Xarbi Minga oo u dhashay dalkaasi Jabuuti, ahna ruux Soomaaliyeed. Meherkooda keliya ayaa ka dhacay shalay oo taariikhdu ahayd 16-ka bisha 12aad 2019-ka magaaladaasi Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Laakiin dad badan ayaa sugaya in arooskoodu si toosa ugu qabsoomo magaaladaasi Jabuuti. Fanaanka Cabdifataax ayaa baraha bulshada inta badan aan ka muuqan, isagoona aan dad badani aysan aqoon u lahayn, laakiin waa ninka isku guursaday laba gabdhood oo aad u cod macaan, waa Yurub Geenyo iyo Shaadiyo Sharaf, muddo 2 sano gudahood ah. Dad badan ayaa u fasiray guurkan Yurub Geenyo inuu jawaab u yahay guurka Cabdifataax oo haatanba uur loo leeyahay. Shaadiyo Sharaf ayaa la filayaa bilahan soo socdaba inay uurkaasi dhasho. Guurka fanaaniinta, gaar ahaan gabdhaha, ayaa aad u badan, iyadoona inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta ah oo ay guurkoodii hore aysan ku nagaanin ay mar labaad iyo mar saddexaad ay guursadaan, taasoona sabab u ah in khilaaf uu soo kala dhexgalo nimankooda, maadaama waxa ay suubinayaan ay tahay wax munkar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diiday. Ninkuna uu leeyahay wax loo yaqaano qiiro ama maseer, uuna usu adkaysan karin xaaskiisii oo meel kale ama xaflad kale dabada ku luxaysa ama niikinaysa, asagoo iyadoona u niikinaysa niman kaloo ficiis ah. Nin Soomaaliyeed oo qiiro leh ma u adkaysan karo gabadhiisii ama xaaskiisii oo meel kale ka niikinaysa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaarkood xitaa waa qaawan yihiin oo ma asturna, qaarkoodna waxaa moodaaba in la yidhi qaawnaanta ku dadaala si aad dad badan u soo jiidataan. Sidoo kale isla bishan gudaheeda waxaa la filayaa gabar kaloo fanaanad ah oo iyadana garoob ahayd oo dhowr laba cunug hore usoo dhashay oo la yidhaahdo Rasmireys, deganna magaaladaasi Nairobi, inuu arooskeeda dhaco. Waxayna is aroosi doonaan wiil la yidhaahdo Farxaan Yare oo kasoo jeeda deegaanadaasi Boorame ee Somaliland, oo ah asna fanaan aad u da'yar. Farxaan ayaa 2 beri ka hor soo gaaray magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in arooskoodu uu ka dhaco magaaladani Nairobi. Rasmi Reys dad badani ayaa u haysta inay tahay gabar haatan ugu horreysa guur, laakiin Rasmi Reys guur hore ayay soo martay, weliba owlaad ayay leedahay. Yurub Maxamed Cabdi waa gabar afgaaban, aad iyo aadna u akhlaaq badan, dhibaato badanna aan laga sheegan marka la joogo dadka ay wadaagta yihiin ama ay shaqo wadaagta yihiin. Soomaalidana ayaa aad iyo aad u jecel gabadhaasi, iyadoona ku nool deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaaladaasi Hargeysa.
Dowladda Somaliland ayaa cafis u fidisay markii ay kasoo noqotay magaaladaasi Muqdisho, iyadoo nolol aad iyo aad loo wada xasuusto inay cambaareen culus kala kulantay dhanka kale ee ka imaatay ee magaalada Muqdisho, maadaama ay ahayd inay show ku qabatay magaaladaasi Muqdisho ay dad badan usoo xaadireen. Ceeb maahan, la yaabna maahan in qofka uu qanciyo dadka uu ka soo jeedo haddii ay ka xumaadaan ficil uu suubiyey. Waxaynu hambalyo u diraynaa Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo, guurkeeda cusub. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu isku waariyo, ubad kheyr qabana ay kala helaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.